Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha bulshada. Maanta kusoo qaadanayo maxaa la gudban waalidiinta Soomaaliyeed ee ku korsanaya caruurta wadamada qurbaha, maxaa had iyo jeerba looga baahan inay ogaadaan. 10 qodob baan ayaan isleeyahay waa muhiim, inkastay badan tahay haddana intaasaan soo qaadanaya insha Allah. 10-ka qodob aan isleeyahay ugu muhiimsan yihiin. Marka koowaad waxa weeye inuu qofka waalidkii fahmo ilmihiisa inuu ku koriyo laba dhaqan oo kala duwan, waayo wadanku ka yimiday iyo wadankan ku korinaya ilmihiisa waa laba wadan oo aad u kala duwan, hadday noqoto luuqad ahaan, degaan ahaan, diin ahaan iyo waxyaaba fara badan. Marka had iyo jeer waxay waalidiintu inay ku baraarugsanaadaan arrintaasi oo ay ogaadaan carruurtani magaranaysa inay ku korayaan. Marka had iyo jeer waxa weeye in la isku dayo in wixii xuna laga reebo, wixii wanaagsan looga faa'iideeyo, waayo labada dhaqanba waxay leeyihiin ama labada wadanba waxaa jira waxyaaba badan oo aan fiicnayn iyo waxyaaba badan oo wanaagsan. Marka had iyo jeerba waalidka isku dayo inuu labada dhaqanba ama labadaa wadan ilmihiisa kaa uu ka yimid kan ku korinayo inuu markaa uga faa'iideysto, inuu dhinaca wanaagsan uga faa'iideysto. Haddii qodobka labaad waxa weeye waalidiintu had iyo jeer waxa weeye inay magaranaysaa muhiimadda siiyaan oo marka had iyo jeerba caruurtooda iyagoo u dulqaadanaya ay la furaan wada hadal joogto ah, oo had iyo jeerba caruurta awood ay u yeelato inay waalidiinta uga warrami karaan waxyaabay kusoo arkeen iskuulka ama social media ama cid ay la kulmeen. Laakiin hadduu ilmuhu kaa baqo, israado magaranaysa haddaad hooyo u sheegto ama aaba u sheegto wuu ku dili ama uu ku caayo ama uu ku canaanan, taasi waxa laga yaabaa inay dhibaato keento. Marka ilmahaaga u ogolo oo kalsooni sii inuu wax kastuu soo arko uu markaa kula share gareyn karo ama kula wadaagi karo. Qodobka labaad waxa weeye had iyo jeerba wadanka waxaa loo yaqaana koriinka caruurta waa in la isku dayo had iyo jeerba magarasa caruurta inay wax dhibaato soo gaadhin ee laga ilaaliyo waxa dhibaatooyinka u keenaya. Waayo had iyo jeerba waxaad arkaysaa marka qaarkood hablo oo kale waxay la kulmaan markay iskuulka dhiganayaan ama meelaha lagu ciyaaro tegayaan, waa hablo muslimiin oo xijaab xidhan. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa inay la ciyaarayaan hablo kale oo markaan xijaab iyo xidhnayn. Marka taa laftigeeda marka qofka dhalinyarta in lagu wacyigeliyo oo sababta u qaadanaysa gabadhu xijaabka, sababta jidhkeeda u asturayso, in qofka waalidkii fahansiiya ayaa loo baahan yahay. Waayo ilmahan isagu dee ilmo waayo aragna maaha, aqoon badanna male, waa ilmo noloshu cusub tahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu dareemo kaliya waalidku inuu markaa ku cadaadinayo. Marka si taa looga fogaado, waalidku waa inay markaa u diyaariyaan nidaam ah magaranaysa waxaan inay tahay diintiisii, sharaftiisii, dhaqankiisii, waxa uu aaminsan yahay. Marka had iyo jeer magaranaysa wixii dhib ka yimaada marka inuu ilmo markaa u dulqaadan karo. Marka ilmaha in la fahansiiyo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka saddexaad waxa weeye waalidiinta waxaa laga rabaa inay ku taageeraan caruurta iskuullada iyo waxbarashada dhammaanteedba. Waa ilmaha waa in loo sameeyo fursad ah in laga caawiyo markaa casharka loo soo dhiibo, kadibna markaa waalidiintu ay tusaan inay xiiseynayaan laftigooda iskuulka. Waayo haddii iskuulkii loo arko meel maalayacnaya, haddii ilmihii uu fahmo waalidkoon xiiseynaynin, waalidkoon ku taageeran iskuulka, ilmahaas waxa laga yaaba markaa inuu horumar fiican ka keeni waayo dhinaca iskuulka ama dhinaca waxbarashada. Had iyo jeer waa in caruurta lagu dhiirigeliya inay qaataan waxbarasho sare sida jaamacadaha iyo waxyaaba lamida, waayo wadamadan galbeedka intooda badan waxbarashadu aad iyo aad bay muhiim tahay. Dhalinyartu inta badan waxay helaan waxbarasho free oo bilaasha, laakiin haddana hadday ka faa'iidaysan waayaan hadhow waxa laga yaabaa nolosha inay ku adkaato oo ilmahaasi shaqo fiican ama wax wanaagsan u heli waayo. Marka had iyo jeerba in iskuulka lagula dadaalo aad iyo aad bay u fiican tahay oo magaraysa lagu dhiirigeliyo. Qodobka shanaad waxa weeyaan kala duwanaanshaha wiilka gabadha. Waxa weeye in had iyo jeerba magaranaysaa loo diyaariyo labadooda magaranaysa inay noqdaan laba qof oo magaranaysaa madaxa bannaan, cidna u baahnayn, noloshooda dabarta. Inanka laftigiisa in lagu tababaro inuu cuntada karsado, inuu jikada ka shaqeeyo, inuu dharkiisa hagaajisto, inuu wixii loo baahno dhan uu qabsado ayaa aad iyo aad muhiim u tahay. Waayo beri ka maalin markuu guriga ka tago ama waxbarasho aado ama meel kala tago ay ku adkaanaysa nolosha. Marka wiilka gabadha waxa weye in loo tababaro labadoodaba inay waxbarasho, inay noloshooda ayagu dabaraan oo cid kalo bilaadana aynay waxba ka sugin, oo markaa uu ilmahan noqdo magaraysa qof isagu xor u nool, cid bilaadan aan u baahnayn, isagu markaa wax alle wuxuu u baahan yahay markaa isagu dabaran karaa. Qodobka lixaad waxa weeye had iyo jeerba muhiim waxa weeye magaranaysaa inaynu ka faa'iidaysano waxyaabaha inagu wareegsana magaranaysaa laga faa'iidaysto. Tusaale kale, haddii ilmo hadday jirto magaranaysaa iskuulka kale hadday dhibaata ka timaado, dad waxaa jira iskuulka ka shaqeeya oo dhalinyarta caawiya, waalidiinta caawiya. Waxaa kaloo jira ma garanaysaa dad caafimaad ka socda iskuullada jooga. Marka haddii ilmihii caafimaad hadduu u baahdo, hadday dhibaato caafimaad darra timaado, meelo badan marka waxaa jira la adeegsado. Marka meelaha loogu talagalay in dhalinyarta laga caawiyo oo lagu caawiyo, hadday noqoto ma garanaysaa talasiin dhinaca iskuulka, hadday noqoto talasiin dhinaca caafimaadka, iyo hadday noqoto hay'adda badbaadada caruurta, oo laga fikirin carruurta kaa qaadanaysaa keliya, laakiin laga fikiro waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin markaa waalidku uga faa'iidaysan karo. Marka haddii jeerba waxyaabahan la siinaya caawimada in laga baqa maaha. Waa in haddii aad aragto in ilmahaaguna caawimo u baahan yahay ama adiga laftigaba aad caawimo u baahan tahay dhinaca iskuulka ama wixii la xidhiidha, inaad caawimada raadsata aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Waxaanad kala xiriiraysaa dadka iskuulka ka shaqeeya, hadday noqoto qofka la taliya iskuulka ama macalinkaad weydiin kartaa. Markaas si dhib yar baa lagu helaa. Inta badanna adeegaasi waa adeeg bilaashood, waalidiinta iyo ardayda midkoodna lacag lagama qaado. Waxaa kaloo iyada laftigeedu muhiima, magaranaysaa, inuu qofka, magaranaysaa, waalidku haddii jeerba, magaranaysaa, uu ka qayb qaato waxyaabaa loo yaqaana iskaa wax u qabso ama waxyaabaha ka socda deegaankiisa. Waayo haddaad dadka deegaankaaga la noolaato, waxyaabaa qaban inaad la qabato, waxa badan baad fahmaysaa sida loo nool yahay, sida ay xaaladdu tahay, wax badan baad markaad baranaysaa. Haddii jeerba, magaranaysaa, qofka waalidkiina inuu isagu caawimo codsado ama uu raadsado wax ceeba maaha. Waayo qof kasta bilaadan caawimo u baahan, nooca doontaa noqota. Wax kastana aad uma taqaanid, wax kastana aad uma karaysid. Marka lagama xishoodo caawimada, qofku inuu caawimo raadsado si markaa isaguna u guuleysto, ubadkiisuna u guuleysto, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka toddobaad waxa weeye had iyo jeerba in, magaranaysaa, caruurta lagu dhiirigeliyo inay kalsooni badan isku qabaan. Tusaale kale, haddii ilmuhu buuran yahay oo lagu caayo buurida, in loo sheego buurida iyo, magaranaysaa, dhuubnidu inay wax kala duwan yahay, inay wax isku mida yihiin, oo qofka, magaranaysa, aynay cuqdad ka qaadin. Marka waxaa laga yaabaa gabadho kale in xijaabkeeda lagu caayo, lagu dhibaateeyo. Waxaa laga yaabaa qofka hadduu yaro buurayo kale lagu dhibaateeyo, lagu caayo. Marka hadduu qofkii shakhsiyan u qaato, waxa laga yaabaa inuu dhibaato marka uu dareemo. Laakiin marka in la bara ilmaha waa muhiim, waxyaabaha, magaranaysaa, aan xaqa uu u leeyahay iyo waxyaabaha xaqa loogu leeyahay. Waayo haddii ilmaha la baro, magaranaysaa, xaqiisa, cidna ku xadgudbi mayso. Ciddii ku xadgudubta ama cayda ama dhibaato u geysata, markaa wuxuu marayaa meesha loogu talagalay. Kadib markaa waxaa laga yaabaa in laga caawiyo, markaa uu dhibtaa ka badbaado. Marka had iyo jeerba muhiimaddu waxa weeye qodobka toddobaad, caruurta in la baro waxay xaqa u leeyihiin iyo wax xaqa loogu leeyahay. Qodobka sideedaad waxa weeye waalidiintu inay la shaqeeyaan waalidiinta kale. Waayo waxaa laga yaabaa ilmaha inuu iskuul dhigto, marka iskuulka uu dhiganayo caruurta dhigata waalidiintooda inaad xidhiir fiican la yeelata aad aad bay muhiim u tahay. Waxyaaba badan baad ka faa'iidaysaa, waad istaageersanaysaan, xaaladiina aad is ogaanaysaan, maadaama ciyaalkan ilmahaagu saaxiib la yahay, wax la baranayo. Marka had iyo jeer ha isku dayin inaad waalidiinta ka fogaato. Waxa weeye qaar ka mid a inaad la saaxiibto ood, magaranaysaa, isbarataan oo telefoonada aad qaadato aad bay muhiim u tahay. Waayo waxaa fududaanaysa wada shaqaynta waalidka iyo iskuulka. Marka had iyo jeer qofka waalidka inuu network ama dad samaysto dhinaca iskuulka aad bay muhiim u tahay. Waxyaaba badanna markaa way u sahlaysaa, dad wax u baahato qofka waalidkaad weydiinaysaa. Marka waxa laga yaabaa in waxaa kaa caawiyo markaasi. Marka had iyo jeer bay laga faa'iidaysta, aad bay muhiim u tahay. Qodobka sideedaadna isla waa ka ugu muhiimsan waxa weeye, isaga lafti waxa weeye caruurta markay guriga joogaan in lagula hadlo luqadda Soomaaliga waa muhiim. Waa luqaddu waxay u sahlaysaa ilmaha inuu barto dhaqankiisa, meesha uu kasoo jeedo, dadkiisa uu ku xidhmo ayay u sahlaysaa. Marka luqadda in lagula dadaalo, luqadda afka Soomaaliga la baro ilmaha wax badan bay ka taraysaa, magaranaysa, hadday noqoto dhinaca communicationka ama wada xiriirka la xiriirayo waalidiintiisa ama dadka Soomaaliyeed, aad bay muhiim tahay. Marka iskuulka ha kusoo barto luqadda, laakiin waxa weye guriga in luqadda lagula hadlo, la baro qoraalkeeda iyo akhriskeeda, buugaag yararna la yidhaha inuu akhriyo ilmuhu. Markaa taasi laftigeeda aad bay muhiim ugu tahay, wax badan bay ka caawinaysaa. Way qofka hadduuna luqadii Soomaaliya garanayn, wax laga yaaba wax badan inuu markaa fahmi waayo oo dhaqankiisa, magaranaysaa, ka shakeeyo systemkiisa. Marka in la baro luqadda lagula dadaalo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka 10aad aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye ilmaha in la tuso, magaranaysaa, jacayl aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waayo tusaale waxaa dhici karta ilmahaaga haddaad waxyaabaha qaarkood isku fahmi weydaan, ha tusin cadaawad, hana, magaranaysaa, u xanaaqin. Waxaad leedahay, "Okay, waxaan iskuma fahansanin, waa sidan sidan," laakiin haddana jacaylkaad ilmahaaga u qabto iyo kalsoonida u hayso inuu meesha ka baxa maaha. Laakiin haddaad ilmihii ima maqlayood caadowtinimo u qaado, dhar u iibin weydood, waxyaaba badan lacagta u diido, wax laga yaaba markaa inay dhibaato timaado. Marka si kastoo ilmahaaga aad ugu kala duwantihin waxyaabaha qaarkood, haddana jacaylka waalidnimada iyo, magaranaysaa, farxaddu inay meesha ka baxda maaha. Marka had iyo jeerba waxa weeye, haddaan soo koobo, waxa weeye ilmahaagan mar 100%na Soomaali noqon maayo, 100%na waddanka uu jooga noqon maayo. Laakiin waxa weeye wixii laysku miisaamo, miisaan lagu wado oo meel dhex lagu wado ayaa aad iyo aad muhiim u tahay. Marka had iyo jeerba sidaan hore u sheegnay, waxa weeye labada dhaqanba waxay leeyihiin waxna waa xun yihiin, waxna waa fiican yihiin. Marka labada dhaqanba wixii wanaagsan ka soo qaado, wixii xunna markaa isku dayna markaa ka fogaato. Marka had iyo jeerba waalidiinta waxa u taalla hawl aad iyo aad u badan, laakiin in lagu baraarugsanaado qodobadaas aad bay muhiim u tahay. Marka barnaamijkeena arrimaha bulshada maanta intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.